Madaxweynuhu cimri dherarsi ayuu ka dhiganayaa. Madaxweynaha waxaa u dhaami lahay isagoo yidhaahda.
Siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bogo oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay muranka ka dhex aloosan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee ay ku kala aragti duwan yihiin ta la horqabanayo doorashada ururada siyaasadda iyo ta madaxtooyada Somaliland. Wuxuuna sheegay inaan xisbigoodu diyaar u ahayn doorashada ururada, balse ay diyaar u yihiin doorashada madaxtooyada Somaliland, islamarkaana dastuurka Somaliland uu qorayo saddex doorasho oo kale ah: doorashada madaxtooyada, doorashada golayaasha deegaanka iyo doorashada golaha wakiilada. Dastuurkuna aanu qoraynin doorasho ururo toosa loo galo. Wuxuuna intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu daacad ka ahayn doorashada ururada, balse uu muddo kororsi ka dhiganayo.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ku cad oo biyo kama dhibcaana saddex doorasho oo keliya: doorashada madaxweynaha, doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golaha degaanka oo lagu lifaaqi jiray ururada. Markii in badan la tashi iyo ay sameeyeen baadhis, waxaa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland laga waayey ururo siyaasadeed oo doorasho toosa loo qabanayo meelay kaga qoran tahay waa la waayey oo kuma jiraan. Waxa keliya oo loo baahan yahay oo dalku u baahan yahay doorashada madaxweynaha ee xeerkeedii iyo lacagteedii maaliyad la ansixiyey ee ay miisaaniyadda ku jirto waa doorashadii madaxweynaha. Komishankuna la tashigan badan iyo waxaan maaha dastuurka saddexdaa doorashaa ku yaalla. Marka waa in sharci loo soo sameeyo, goli degaanka lagu celiyo ururada si uu sharciga dalku u saxmo. Sharciga dalkana waxaa la maqluubay markii la yidhi doorasho toosabaa lagu gelayaa ururadu. Khalad dhacay, khaladku markaasuu dhacay. Qaraar laguma galo doorasho. Doorasho wax lagu qalaa xeer golaha baarlamaanku soo sameeyey, golaha guurtidu ansixisay, madaxweynahuna uu saxeexay baa lagu galaa, ee laguma galo qaraar maxkamadeed. Waxa weeye annagu waxaanu tagnaa horta waa doorashadii madaxweynaha xisbiga Wadani. Marka la gaadho taa ee in sharci loo soo sameeyo, horta in yar baan halkaa kuu iftiiminayaa. Ururadan iminka jira inta sanaaduuq loo dhigay lama dooran, lama dooran. Ururada waa la doortaa. Urur waxay ku noqdaan marka la door. Anigu urur uma ictiraafsaniba ilaa sanduuq loo dhigo oo ay boqolkiiba intaa bulshada u codaysana urur lama odhan karo. Madax taabashay meesha ku yimaadeen, warqad la siiyey oo kusimeelgaada ee doorasho intay galeen gobollada lagama dooran. Madax taabashana adeer waanu soo marnayoo annaga doorasha haddana lala geliyey berigaan ururka noqonayn, waddadayadii ha soo maraan ururabad eg. Markaa arrintu halkay ka canyayuubanta waa halkaa, ma garatay? Marka iyagu ay waddadaas soo maraanna diyaar baa loo yahay. Waddadaasina waa waddo toosa. Iyagu ha soo kala hadhaan, ha soo kala baxaan, urur ha soo noqdaan. Markay urur noqdaan ee doorasho ku kala hadhaan ha noo yimaadaan. Annagu horta wixii sharci ah, sharci ee xeerkeedii yaallo eg, waxan kale oo dhan maaha. Annagu dastuurkaanu ku soconaynaa. Wixii sharciya ee xeerkeedu yaallo ee golaha baarlamaanku soo daayo ee guurtidu ansixiso ee madaxweynuhu saxeexo waanu ku qasbannaha wixii sharci ah. Laakiin wax anyayuuba iyo daaqad, urur daaqad laga soo geliyo aan doorasho ku iman eg, ururada maaha in daaqad laga soo geliyo madax taabasho ururaan hoo warqad layska siiyo. Waa in sanduuq loo dhigaa, waa inay soo kala hadhaan, waa inay urur soo gudbaan oo waddadii aanu soo marray soo maraa ururadu. Ururada anaa furay, ninkii ugu horreeyey rajo ku dhawaaqay baan ahaa. Markaan ku dhawaaqay waxay ahayd in uu madaxweynuhu saxeexo, dabadeedna doorasho naloo qabto iyagoo xusbiyadu iska jira, aanu soo kala hadhno, ama laba ama saddexa soo hadhee. Markaanu urur noqonno dabadeedna madaxweynaha soo baxaana uu ururada si toosa u furo oo ay xusbiyaduna ururo ku noqdaan. Sharcigu halkaasuu ogolyahay, laakiin ururo daaqad laga soo geliyo ma soconayso. Urur daaqad laga soo geliyey lama gelayno doorasho. War cad, urur daaqad laga soo geliyey oo aan waddadii aanu soo marray soo marin lama gelayo xisbiga Waddani doorasho. Waxaan u filayaa madaxweynuhu sharciga u yaqaanaa, ururadu inaanay sharci u diyaara iyo xeer u diyaari jirin.
Haddii goli degaanka lagu celiyo, kuwaasaa lagu lifaaqi lahaa, laakiin xeer caddaynaya oo procedure-kiisii leh oo ah xeer hebel, xeer 14 baa ugu dhowaayo, waa kii laqooyi. Madaxweynuhu wuxuu ka dhiganayaa cimri dhararsi, nafuma hayo ururada. Aniga siday muuqato, waayo ma odhan karo madaxweynaha dalku sharcigii garan maayo, ma odhan karo, ma odhan karo, wuu garanayaa sharciga, laakiin madaxweynuhu cimri dhararsi ayuu ka dhiganayaa. Madaxweynaha waxaa u dhaami lahay isagoo yidhaahda: "War ururadu sharci ma lehe e, waxaan doonayaa muddo kororsi in aan ku diyaargaroobo," isagoo xusbiyada ku yidhaahdaa u dhaami lahay.
Farsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Golis App waa app ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bog iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.